Hala hala saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub sidii caadada inoo ahayd. Hareerahaygu sidan ay u egyihiin, waa aragtaan soo maaha? Barafku waa tuuran yahay. Markuu kii hore meesha ka baxaba mid kale cusub baa imanaya. Waa aragtaan inuu kii hore kani ka badan yahay. Muuqaalkeennii hore barafkii ahaa baraf kalea ka dambeeyey. Halkan waa waxyaaba lasoo xaaqay, waddooyinka laga soo xaaqay. Meeshaan dadka loogu talagalay inay maraan. Xaggaasna waa waddadii weyneyd ee gawaaridu marayeen. Waa aragtaan xaafadaha iyo luuqyada sidii uu barafku u buuxo. Jawi winter oo xiise leh. Anigu waan jeclahay, waa bright, mugdi ma jiro moogta xilliga winterka. Dadka reer Sweden iyo baa ila fahmaya ama dadka galbeedka ku nool guud ahaan, marka uu baraf fresh ah jiro dhulka dhan waa wada iftiin habeenkii xataa, ilaan maadaama xilli hore ay mugdi noqoto winterka xagga yagu, iftiin buu soo kordhiyaa. Marka iftiin buu noqdaa wadooyinka iyo magaalada iyo meel kasta. Brightkaasay noqotaa, caddaan white bay noqotaa. Marka xiisay leedahay yeelkeed. Aad baan u fiicanahay. Shaqaan ku maqnaa maalmahan sidaad dareemaysaan, oo isma aanan maqal arkin, laakiin sida ugu dhaqso badan oo ugu macquulsan baan mar kasta isu maqal arkaynaa. Sidaan caadada ahayd, maalin kale waa soo foof tagnay. Inaan jawigayga iyo waqtiyadayda soo qaataan rabaa. Magaaladeennu meelo kala duwan ka tegaynaa. Okay, aan idin xasuusiya. Waxaan rabay markaa inaan isbarbardhig sameeyo xilli asxaabtii muddo dheer ila socotay. Horta barafkan ila daawada, waan idiin sheekaynayaa. Barafka waa aragtaan soo maha inuu buuxo meel kasta. Waa neighborhood ka mid ah xaafadaha aan deganahay ee north eastiga Minneapolis. Wuu iga istaagay marka gaarigaasa wuu iga istaagay. Waxay ku fiican tahay baabuurtu way kaa istaagayaan marka xilliga barafku jiro, sababta bareega meel fog bay ka soo qabanayaan. Adiguna iska ilaaliyo, ha iska gelin wadooyinka, sababtoo ah gaarigu wuu siiban karaa, bareegu wuu u shaqayn waayi karaa. Naftaada waa inaad ka fekerto weye. Marka waxaan samaynaynaa, dadkii muddada dheer ila socday xilliya sanadkii hore xilligii samarka meelo aan duubay oo khaas ah baan rabaa inaan laba ka saddex meelood ka booqdo, oon xilliga winterka sida ay yihiin aanu isla aragno, xilliga winterka sida ay yihiin, ay u shaqaynayaan ama ay u eg yihiin. Horta waa aragtaanoo dhirtii samarka wadahamashka ahayd dhowr marna waa idin tusay, qoryahaasaa ka soo hara. Xilliga winterkaana markasta waa sidaa. Markii la galo bisha afraad xaggaa laga aado, aduu shanaad lagu dhowaado bay oo barafku dhulka ka kaco, baa cagaarkii soo laabanaya, dhirtuna ay caleen bixinaysaa, jawiguna si kale u ekaanayaan. Halkaa cadceed iyo beenbeena ka muuqata oo galbeedsatay. Good. Waxaan rabaa marka laba ka saddex meelood oo aan hadda ka hor tegey xilliga samarkaa soo duubay inaan maanta booqdo oo iyagoo winter ah idiin soo duubo. Markaa idinku aad isbarbardhig samaysaan farqiga dadkii muddada dheer ila socdaan sheegay. Asxaabta igu cusubna oo dhowaan igu soo biirtayna waxaan leeyahay bliis gadaal u noqo, gadaal u laabo, soo daawo fiidiyoyaashii hore, khaasatan kuwii sanadka hore 2024, si wax aan ka hadlaya markaa iila fahamto. Waan idin soo dhaweynaynaa. Halkan waa guri Soomaaliyeed, waa kanaal Soomaaliyeed. Aniguna waxaan ahay walaalkiin Sahal oo jecel dalxiiska dal iyo dadbarashada. Good. Marka waxaan doonayaa inaan xaggaa ku socdo. Waxaan u socdaa meelo. Marka all the way ma duubaya sida caadada ahayd. Marba markaan meel meeshii hore ka duwan tago buu muuqaalkeenu sii soconayaa. Basaskan markaan waddankan imi eray waxaan Maraykan ku gartaa inaan joogo school buseska oo jaallaha ah. Waana markii qofkii Soomaaliya filmaanta Ameerikaanka daawan jiray baa xasuusan kara. Waa waxyaabaha ay maaragtay buu ka mid tahay caanka ku yahay dalkan Maraykanku, bus schooliska oo yellowga ah ama school buseska. Ya xaggaa sii socda. Good. Xaggana waddadan deg deg u jarayaa.
Marka saaxiibayaal, waa sii wadayaa muuqaalkeenna sidii caadada ahayd dee. Sidii caadada ahayd muuqaalka la dhiirigeliyo, suulasha kor ha loo taago. Haddii aad igu cusub tahay, please soo dhawow, subscribe my channel. Ku soo dhowaada channelkeenna I Am Sahal YouTube channel. Neighborhoodkanaan marayaa. Halkan xashiish baa la iskaga ururiyey. Sidaan qiyaasayo, reer walba iyaga hortooda barafka ka xaaqa. Houseskan meesha safan, waddada weynna dowladda xaaqda, dowladda hoose ee magaalada. Marka waa sii wadayaa inaan duubo, saaxiibayaal. Aad baa u mahadsantihiin. Yep, waxaan rabaa inaan halkan meela ku dhaadhaco halkaada kaamarada dhaqdhaqaaqeeda. Ya, waxaan ka degaynaa jaranjartan, waxaan ka degaynaa. Inaan siibanana waa khatar, sababtoo ah waxay leedahay baraf. Yeah, slippery. Yeah, marka waxaan u socdaa meelo aan summerkii idin tusay meel ka mid ah oo aan rabo xilliga winterkaana inaan isla aragno sida ay tahay. Yeah. Waxaan xasuustaa dabaqyadii hore sidii jaranjarta loogu samayn jiray. Waxaan kasoo degay buundadan, bridgekan kasoo degayay, wadda saa u laalaabataa kasoo degto oo loogu talagalay dadku inay shortcut ka sameeyaan, ka degaan. Marka waa dhul dadkii lahaa ay si fiican u dhisteen. Ya, waxaan rajaynayaa Soomaaliduna inay kaga dayato caalamka eenu nimi, horumarka eenu kaga dayanno iyo dhismaha dalka iyo waddooyinka. Waddooyinka waa waxyaabaha magaalooyinka bilicdooda iyo dhaqaalahoodaba kor u qaada iyo isu socodka dadka. Ya, marka ya, waxaan rabaa inaan meel dam ah idin tuso. Waxaan rabaa cabaar intaan lugeeyo inaan ka dego jaranjaro kale halkaasa oo aan meel dam ah oo biyuu iska laba rogi jireen, oo aan u malaynayo in korontada laga dhaliyo, inay hadda fadhido iyo inay biyuhu sidii u laba rogmaayaan. Waxaan rabaa inaan isla soo aragno haddii Rabbi idmo. Ina keena magaaladii wataa barafku haddeerna ruuxadeeda, haddeer ruuxadeedana waxaan dareemayaa inuu snowgu imanayo. Waxya dhibca dhibca yar yar baa dhacdhacaya. Waa laga yaabaa inuu snow, heavy snow inugu yimaado innagoo muuqaalkeenna ku guda jirna, taasoo noqonaysa xalad kale iyo xiise kale muuqaalkeena u yeeli karta. Waxaan rajaynaya in baraf badan yimaado. Hadda waan dareemayaa inuu korkayga ku dhacdhacayo, laakiin waxaan rajaynaya mid badan inuu yimaado. Hoosna waa kan ugu yaallaa dhulka saas uga buuxaa. Good, meeshaan ka degi lahayn way soo dhowaatay. Waa isla arkaynaa, saaxiibayaal. Waa aragtaan xilliga qabowga ah dadku guryahay ku wada jiraan iyo goobahooda shaqada. Saxmad ma jirto, gaari gaari ku dhaafaya unbaa xaafadaha ku arkaysaa, haddayn meeshu ahayn wadda free ah oo macnaha freeway ah ama highway. Yaa cid dalxiisaysaa ma jirto oo soo booqanaysa barafka iyo markii webiga Mississippi uu noqday barafka. Dad dhifa oo aan anigu ka mid ahay baa jooga. Marka way isla arkaynaa. I hope inayn halkan xirnayn oo la ogol yahay dadku inay xilliga barafka ana booqdaan. I don't know. Oh yeah, oh, way xiran tahay. Mujeedaa, Water Power Park is closed for the season. Park will open again in the spring. Oh, I'm very sorry. Waa aragtaa saaxiibayaal, way nagu taagan tahay. Park wuu xiran yahay, ma booqan karno meeshii damka ahayd. Waxaana la furayaa xilliga springiga, guga. Ya, guga soo maahayn horta springu? Ha, kelmadaasi waa guga soo maaha? Xilliga guga. Yes, so waa inaan plan B-geena isticmaalno. Alternative kaloo badan bay haysanaa. Xaggaan aan geli lahayn, gudahaasa ka dhaadhici lahayn, meel xaggaasaan idin soo tusi lahaa, laakiin ma aysan dhicin. Waxaan rabaa inaan markaa aan meelihii kale oo aynu qorshaheenna ahaa inaynu booqanno. Yeah, ujeedan cadceeddii iyo dhismayaashu siday isu qabanayaan. Halkan waa parka macluumaad ku saabsan webiga ku saabsan iyo meesha damka aan ku soconnay. Yeah, waa sii wadayaa saaxiib yaal inaan duubo marka aan tago meelaha kale oo aan ku socday meel ka mid ah.
Halkan waxaa ah Loren Park. Waa meel summerka aada u qurux badan oo ay joogaan shimbiro kala nooc nooc ah, biyo leh, cagaar leh. Ilaahusan gaari nagu soo bixin jiiradan. Waa kan parka magaciisa idin tusaya marka hore. Waa ujeedaan soma? Loren Park, Minneapolis Park and Recreation Board. Soo maragtaan? Ya, soo dhawaada. Xilliga summerka ah meelaha waa meelo aad loo buuxo, qurux badan, cagaar ah, jawi lagu qaato. Dadku maalmaha fasaxa weliba si gaara u yimaadaan. Meelo park ah oo ciyaalka lagu cayaarsiiyay leedahay halkaas meel ah. Xaggana waa cagaar iyo biyo uun oo keliyay noqotaa. Gadaal haddaa u noqotaan, summerkii hore waan duubay. Halkana waa mapka park ah. Waa aragtaan, hoos waa dhihi kartaan oo markaa magacyada waa akhrisan kartaan iyo waxyaabaha laga kala heli karo iyo mapka intuu ka kooban yahay qaybood. Laakiin inagu waa sii soconaynaa. Waa aragtaan siday baraf ku tahay arladani, dooxadan, dooxa dhan oo waxay tahay baraf. Yeah, yep, kusoo dhawaada winterka Minneapolis. Winterka Minneapolis waa noocan. Sanadkii hore anigu waxaan imi moogtahay winterkan winterkiisii kale oo ka horreeyey. Summer ma jirin, waxaan leeyahay winter ma jirin, xabad barafi sanadkaas lama helin, winterkaas dhan baraf lama helin. Hareeraha waa sidan hadda, waa aragtaan. Halkan waa la xaaqay oo wax loo xaaqay si dadku ay ugu lugeeyaan parka dhexdiisa iyo gawaaridu ay u maraan. Waa aragtaan meelahaas benchiyaa yaalla oo dadku xilliga summerkaa ku nastaan. Halkan waa meel lagu ciyaaro kubadda kolayga, ya basketball. Good, aad bay u qurux badan yihiin hareerahaygu, saaxiibayaal, sida aragtaan. Loren Park waa noocan. Marka dhinaca kale waxa ah park kale oo waxa la dhaho Sculpture miyuu ahaa? Sculpture, ma aqaan inaan si saxa ugu dhawaaqayo. Park oo waxaa ku yaalla qaado iyo cherry isa saaran, miraha cherryga oo qaado saa u saaran, iyo waxaa ku yaalla meel diig weyn uu saaran yahay oo buluug ah. Waa xasuusan kartaan dadkii ila socday sanadkii hore. Waxaasoo dhan bay rabnaa inaan soo aragno xilliga winterka, iyadoo baraf arladu sidaa ay ku tahay bay rabnaa inaan isla soo aragno. Yeah, welcome to Minneapolis, saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkan waxaa dhismo yar oo ku yaalla parka dhexdiisa. Beautiful, soo aragtaan? Wow. Very nice. Halkan waxaa yaalla bench dadku ay ku fadhiistaan. Meeshaan aad arkaysaan halkan waa lake. Waxaan aad garoonka u moodaan, garoonka halkan aad garoonka u moodaan, saaxiibayaal, garoon maaha, waa biyo fariistay, waa biyo dhagax noqday. Yah, biyo hee fariistay weeyaan. Waa lake fadhida meeshaas, aagaas dhan aad garoonka u moodaan oo cad. Waa lagu kor socon karaa, laakiin waa lake. Waxaa hataa iiga muuqda raadadka dadka ku kor socday oo ciyaalka waxaa ku kor ciyaaray way iiga muuqdaan. Xataa gaari baa la marsiiyey. Waa lake, anaa idiin hubaa, meeshaas waa lake. Anagaa sanadkii hore joogay oo imi. Halkana waa aag ku caan ah shimbiro kala nooc nooc ah xilliga summerka oo meelo kale oo kala duwan oo caalamka ka yimaada. Xilliga winterka ana aada dhulka kulul sida Australia iyo Africa iyo meelahaas. Yeah, ku soo dhawaada, saaxiibayaal, jawi aad uga duwan jawigii summerka. Yeah, marka waxa weeye, saaxiibayaal, inaad si fiican u aragtaan oo isbarbardhig samaysaan ayaan jecelahay. Kuwiinii horey u daawaday waxaan rabaa inaan xasuustiina dib u celiyo. Kuwa aan horey u daawanna, sidaan idiin sheegay, please gadaal u noqda, soo daawada fiidiyoyaasheedii hore si aa halkan meesha ay tahay u xasuusataan. Yep. Jawigu waa jawi aad u qabow, laakiin waa ka gaashaanamanahay oo dharkii loogu talagalay winterka waa sidanaa. Wow, siday u eg tahay bal winterka fiiri, siday winterka u eg tahay meeshan ila ark. Beautiful. Waa taa, waa lake.
Way fadhiisatay gebigeedana way fadhidaa. Lake ama waa war, war baa af Soomaali lagu dhahaa baan u malaynayaa, ama haro, war ama haro. Wakaa dadku way ku kor lugeeyaan oo way ujeedaan, dadku way ku kor lugeeyeen. Raadadkii inaa arki karta halkan ma garanayo, laakiin waa aragtaa, waa raadadaysan tahay. Halkan waa tunnel oo webi ah baa mara, buunda way, bridge way meesha kor saaranahay. Wakaa webigii wuu fariistay, waa aragtaa, dad baa ku kor lugeeyey, soo aragtaan? Indhihiina idiin macallina. Wakaa webigii dad baa ku kor lugeeyey, soo aragtaan? Wow, beautiful, amazing. Yep, dhinacaana ka baxaynaa inagu. Waxaan doonayaa inaan bridgeka kor marno, bridgekaas oo waddada korkeeda mara, kaasaa park ina geynaya. Waddadaasay busy u tahay, waa aragtaan xaggaas gawaarida saxmad u tahay, waa freeway ama highway. Ya, dhegihii baa i casaaday dhegihii, marka waa inaan daboolo, koofiyaddeena gashano. Marka waa kaa dhinaca kale xataa waa lake, waa aragtaan, dhinaca kale waa lake tii aan ka imina xaggaas weeye. Tana waa lake kale, way fadhidaa, waa aragtaan, dadku caadi ugu kor soconayaan. Halkana inaga lainoo baneeyey. Marka xagganaan maraynaa, waa la xaaqay oo barafkii waa laga xaaqay. Sida aragtaan bridgekaasaan ka baxaynaa oo ah suspended bridge oo kor mara oo waddada weyn oo highwayga ah. Kadibna dhinaca kale waxaan ugu degaynaa meeshii ahayd park. Cadceedda weli waa arki kartaan, wataa geeska kasii dhacaysa, waa gabaldhac, laakiin waa ka faa'iidaysanaynaa inta cadceeddu jirto, iftiinka tahay baynu soo duubaynaa muuqaalkeenna. Waxaan ku soconnaa hadda sida aan idiin sheegay park kale oo waddadan dhinaceeda ku yaalla. Buundadaan ka baxaynaa, jaranjartan waa aragtaan waddadu say busy u tahay. Makeena. Wow. Say waddadu busy u tahay. Waxaan ka baxaynaa bridge. Dhallinyaraa waxay duuduubanaysaa waddada, waa aragtaan, dhallinyaraa waddada duuduubaysa, duubanaysa yacni. Soo aragtaan? Waa annaga caadi maaha. Wow, inaba caadi maaha. Beautiful. Dhinaca kalena waa aragtaan. Tusay. Amazing. Halkaas waa traffic light. Wow, beautiful. Hi. Good. YouTube, yeah. Yeah.
Making interviews?
Yeah.
You're making interviews?
Yeah.
About what?
What's your name? I travel. I go around.
That's nice.
I make video.
My name is Baha.
Okay, my name is Sahal. I'm from Somalia.
Sahal, nice to meet you. I'm Palestinian.
Oh, Palestinian.
Yes.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Okay, good. So my channel name is I Am Sahal.
I am Sahal.
Yeah, so you can search.
Yes.
On YouTube.
Yes.
Subscribe.
I'll see.
Okay.
You're posting it?
Can you tell your history?
My history?
Yeah.
Or my story?
Your story.
It took me 3 days to travel from Palestine. We go Palestine, Jordan, Jordan, Frankfurt, Frankfurt, Minneapolis.
Traveling to here. Yeah, okay.
Yes, It's very hard. I go to MNSU, Mankato, and we're just visiting.
Yeah. So how long have you been here?
Only a month.
One more.
Yes.
Oh, you are very new.
Very, very new, yes.
Yeah. Welcome to Minneapolis.
Thank you. It was very nice meeting you.
Okay, brother.
It's Sahal.
Sahal.
With an H. S-A-H.
S A Yeah.
E L.
S A No, A L.
H E L. A L. Sahal.
Yeah.
Sahal. Easy.
بسيط, yeah.
بسيط.
Yeah, بسيط. أنا أحكي عربي كمان.
Nice to meet you. Have a good one.
Okay.
Very nice.
Goodbye. Yeah. Yeah, kaasina wuxuu ahaa Falastiini. Hal bil keliyu joogaa Minneapolis. Meeluhu soo marayna wuu idiin sheegay safarkiisa. Yeah, 3 maalmood oo safar ah. Wow. Inaba caadi maaha. Waddadaasay busy u tahay waa aragtaa, saaxiibayaal. Waxaan ku soconnaa meesha park. Parkaan ku soconnaa. Waddadii waa tan qaybaheeda kala duwanaa. Haddaan dhinac kale idinka tuso. Wow. Korna waxaan rabaa inaan parka idinka tuso si aan idiin xasuusiyo. Inaan kor idinka tusana waan rabaa. Wow. Inaba caadi maaha. Qaadadii cherrygu saarayd wataa. Diiggiina wakaa meesha taallada buluugga ah weeyaan diigga. Labadaba marka waa soo arkaynaa. Waxaan ka degayaa halkan si aan u soo aragno. Xaggan aan ka degayaa oo waddadaas waa rush hour. Ma garanaysaa, dadku shaqooyin bay ka yimaadeen, kuwana shaqooyinka nightkay ku socdaan. Yaa waa xilliga maalinta ee u dhexeeya habeenka. Yeah. Storygiisa wuu inoo sheegay. Amazing. Marka waa sii wadayaa markaan tago xaggaas, markaan tago waan sii wadayaa. Inkastoo hadda aan si official ah park ugu jiro xataa kani waa qalfoof kale, qalfoof qof ah weeye halkan taagan. Waxyaabo kala duwan oo qalfoof ahba xaggaas ah, laakiin labada ugu muhiimsan oo ugu waaweyn baan soo tusayaa oo ah qaadada cherryga saaran iyo diigga. Kadibna parka way xasuusan doontaan kan uu yahay. Okay, marka xaggee ahayd meeshaan ka degaynay? No, waan khaldanahay. Meeshaan ka degi lahaa maahane, meel kalaan soo aaday, dhinac kalaan soo aaday. Okay, dhinacaa ma ka xireen? No, anaa ahaa dhinac khaldan ka soo degay. Waa sii wadayaa, saaxiib yaal, inaan duubo. Yeah, okay. Have a nice day. Yeah, so waatan qaadadii cherryga ahayd. Waatan tegaynaa. Qaadadii waxaan leeyahay cherryga ahayd maahane, qaadadii cherryga saarnaa, kor saarnaa miraha mirta cherry. Cherryga dadkaan aqoon waa nooc ka mid a miraha la cuno oo sida cinabka oo kale ah, laakiin laf leh, laf bay leeyihiin ku dhex jirta. Wataa, wow, waa igu sawir caadi ah, isku sawiree sug. Sawirkaana dhakada soo saaraynaa videoga. Welcome to this park. Magaciisa xaggaasaan ka tusay, waa ilaaway. Sculpture miyaa la dhahaa? Wax saasaa la dhahaa, Sculpture Park iyo maaqan, wax saasaa la dhahaa. So wakaa, waa aragtaa soo maha? Qaad waa malgacad ama qaado mir cherry saaran tahay xilliga summerka ah oo biyo sidaa uga duulayaan, arladuna cagaar tahay. Waan imi, waan duubay, soo daawada muuqaaladaas ku jira YouTube-keena ee sanadkii hore eenu samaynay. Welcome to here, beautiful park. Yeah, so waartan dhulku barafku yahay aan ku soconayo. Kaba u diyaarsan xataa maanta ma wato. Diiggiina wakaa xaggaa taagan oo buluuga ah. Good. Marka dabcan okay, xaggan aan uga dusaynaa, xaggan uga dusaynaa. Way ku kor socdeen, waa biyo halkan soo maragtaan, way fariisteen, biyo fariisto lagu kor socday weeye. Xayndaabkan waa inaad iska ilaaliso, waa biyo, waa lagu kor socday soo maragtaan. Waa meesha summerka biyuhu kor uga duulaan, waterfront weeye. Layrar iyo waxbaa ku xiran xilliga summerka. Wow. Jidkaasuu busy u yahay, waa aragtaan. Wataa buundadii aan soo karoosnay oo korkeeda aan ka soo gudubnay. Xasuus baan dib idinku celinayaa, saaxiibyaal. Ya kaamaradayda labaad maaragtay, taydii dambe oo 12-ka ahayd, waxa weeye extreme weatherka Si fiican bay ugu shaqaynaysaa, ama aad heerkulku ha u sarreeyo ama sidan oo kale aad ha u qaboobaado jawigu, waa heer sare, isma daminayso, ma dhibsanayso. Laakiin taydii 10-ka ahayd oo ka horreysay tayda kale oo my first camera, winterkan oo kale ma ogola in lagu duubo. Markaad daartay daqiiqad kuu shaqayso ay qabowga dareento, isla markaa way isxiraysaa, way isdaminaysaa. Haddii jawigu aad u kulul yahay xilliga summerka, maalmaha qaar oo jawigu aad u kulul yahayna way isdaminaysa. Marka hadda waxaanu helnay kaamarad kaloo ka casrisan oo la mid ah iyadii, laakiin ka modern ka ah, ka casrisan, oo GoPro 12 ah. Ya waa kan diigkii, waa kan halkan saaran. Aragtaa soo maaha? Cajiib. Aragtaa soo maaha? Wow, beautiful. Diyaaraddaasna waa aragtaa halkaa maraysa. Wow, amazing. Waa kan diiqiina. Welcome to this beautiful park. Iyadoo sidaa winterku yahay, iyadoo summer iga barateen inaan si meelahan oo kale imaado, laakiin maanta waa maalin khaas ah oo aynu barafka wada cabayno. Cadceeddii weli way inoo joogtaa, way mahadsan tahay. Halkaas meelo kala ah, laakiin ma rabo inaan tago. Labada ugu muhiimsanaa waxay ahaayeen diiqan ama diigan iyo qaadada ama maalgacadda cherryga. So yeah, waxaan usii gudagalaynaa qaybaha kale ee muuqaalkeena. Halkan this light is flashing, flashing light. Arka sama. Wow. Waa kan macluumaadka diigga haddaa rabtaana, waa kan ku salaysan. Yeah. Pause dheh oo akhriso. Amazing. Waa sii wadayaa inaan duubo, saaxiibyaal. Waxay igu noqotay habeen ya. Waxaa ag marayaa meeshii Marxaba oo buffetga ahayd oo Carabta, laakiin dadka meesha waataa idin sheegay hadda kahor, dadka meesha ka cuntay oo dhan waa Soomaali. Marka waa ogsiin, Soomaalida iyo kaamarada heshiis kama dhexeeyo, soo iskuma dayno xataa inaynu aadno xaggooda. Ma rabo inaan buuq samaysano. Jidkaana goynaya, hareerahaygu sidan ay u egyihiin habeennimo winter ah, sidaasay u eg tahay Minneapolis. Cabar baan dariiqaa sii raacayaa, kadibna xaafadeennii baynu hoyanaynaa. Please muuqaalka dhiirigeli, like saar kanaalka. Haddii aan subscribe ii ahayn, please subscribe my channel. Yeah. Waa aragtaa soo ma? Cabaar magaalada ila daawada. Yeah. Minneapolis waaye, Minneapolis halka ay igala socotaan. Ya saaxiib yaal, dee safaro baan karkarinaynaa, safareen karkarinaynaa cusub, stateyo cusub, dalal cusub, haddii Rabbi idmo. Ma garanaysaa, fasaxii baa la urursanayaa, saacadihii fasaxa ama PTO waxaan halkan uga naqaan, yaa paid time off waxa looga yaqaan halkan, oo ah waqti aad holiday ku aadi karto ama vacation ku aadi karto. Ya marka waan biirsanaynaa. Waa kadis ama surprise, laydiin sheegi maayo meesha ugu horreyso la qabanayo haddii Rabbiga idmo. Ya magaaladu sidan ay u egtahay habeenkii. Winterka way layraysaa, way ifaysaa, barafkuna wuu sii ifinayaa, bright buu ka dhigayaa sida idiin sheegay. Ya kaamaradeennu xataa night visionka ma aanan geyn, laakiin waa aragtaan si xoogaa way aragtaan, si caadi ay aragtaan. Waxaan nahay hoyaatin, waa la hoyanayaa, hoyanayaa. Araabo cagale miyay ahayd? East Street Dental.
Magaalada wax yar ila daawada inteenan ismac salaamayn. Yeah. Inkastay aad jawigu u qaboobaa oo aanan waqti dheer duubi karin, meeshii park-ka ahayd, labadii park aad bay xiise u lahaayeen maanta. Waxay ahaayeen meelo qurux badan. Summerkiina horena waad aragteen, summerka hadda soo socdana waa isla arki doonaa haddii Rabbiga idmo. Waxaan sameynaynaa meelo kala duwan. Baadiye iga haysaa, asxaabta qaar baa soo codsaday baadiyaha Maraykanka ee summerkaan raadinaynaa. Waxaan rabaa dadka reer baadiyaha asalka ah oo lo'da iyo fardaha iyo haysta inaan raadino, u tagno, oo beeraleyda ah, beeraley xoola dhaqato, beeraley miyaa la dhihi jiray, dadka abaan rabnaa inaan soo aragno summerka. Ya sanadkii hore dadkii Maraykanka oo asalka ahaa waxaan kusoo arkay meeshii la yidhaahdo Nashville, Tennessee. Waan kusoo arkay 4-tii July markii loo dabaaldegayay waddankan maalintiisii xornimada. Ya waxaan soo arkay cowboygii caadiga ahaa. Wow, magaaladu way ifaysaa. Good. Marka ma rabaa inaan idinku sii badiyo maalmahan, dhowr maaragtay muuqaal oo kala duwan baa idiin soo gelinayaa. Kama hor dhacayno, baskaan way dhaafay, baskaan way dhaafay, laakiin dhib ma laha, kan kalaan raacayaa. Haddii aan isaga ka gaaro oo traffic light ii qabtana waa gelayaa haddii Rabbi idmo. Wow, sida layrarka loogu qurxiyey dhirta, laambadaha sida loogu qurxiyey waa wax kale. Good, saaxiibayaal, marka in ku filan weeye intaasi maanta. Intaas maqal arag kan lamida ku kulmi doono. Waa walaalkiin Sahal Cismaan oo idin leh ya dowladsan iyo Soomaali midaysan. Ciao, bye bye. Ya.